Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caalamka idigu haynana waxaa ka mid ah: mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa buray kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabku ay sheegeen in laga been abuuray magacyadooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dr Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu abaalmarinayey gabagabada carwadii ka socotay dalkaasi Jabuuti toddobaadkii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa waxa uu maanta magaalada Borama uu ka daafuray imtixaan lagu tartamayo 50 kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday laamaha kala duwan ee dowladda. Qodobada wararka caalamka daawayaedugu haynana waxaa ka mid ah: laba diyaaradood oo ah kuwa nukliyeerka xambaara islamarkaana ay leeyihiin dalkaasi Ruushiya ayaa waxa ay ka degeen garoon ku yaala dalkaasi Venezuela, taasi oo ay Maraykankuna cambaareeyeen arrintaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa buray kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabku ay sheegeen in laga been abuuray magacyadooda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xogeyaha guud ee baarlamaanka golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa sheegay in mooshinkii laga keenay madaxweynaha uusan buuxin sharuudihii dastuuriga ahaa, islamarkaana ay ka baxeen 14 xildhibaan. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa sheegay inuu arkay qoraallo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay u soo gudbiyeen oo ay ku sheegeen in magacyadooda iyo sixyadooda laga been abuurtay. Xogeyaha baarlamaanka golaha shacabka waxa uu sheegay in 92 xildhibaan oo mooshinka ku sixinaa ay ka laabteen 14 mudane. Sidaa daraaddeed tirada xildhibaanada ku soo haray mooshinka ayuu ku sheegay inay gaarayaan 78 xildhibaan, sidaa uu qoraal ku soo saaray xogeyaha baarlamaanka golaha shacabka. Waxaana uu sheegay in mooshinkaasi uusan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana uu noqday mid jabay. Dhinaca kale, xildhibaanada mooshinka kalsooni kala noqoshada ka soo gudbiyey madaxweynaha ayaa weli ku adkaysanaya dacwadooda. Xildhibaanada mooshinka xilka qaadista ka keenay madaxweynaha oo ku shiray xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu u hoggaansamo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa ku kala aragti duwanaaday guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, iyadoona weli ay jirto xiisadda arrintaasi ka dhalatay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Dr Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in la ilaaliyo midnimada iyo weliba wadajirka Soomaaliya. Waxaana uu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa khayr oo dhan inuu siiyo, shar oo dhanna ka qabto. Marka ku xigta waxaan ka hadlahayaa oo rabaa inaan wax ka sheego xaaladda hadda ka taagan caasimadda iyo eedeynta la eedeynayo madaxweynehan eedeynayna laleeyahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed intii ka warqabtaa inay fahamto 30 sano oo dhibaato ah iyo burbur iyo hoog iyo ba iyo qax inaan ku jiray, taasuna ay ku timid markii dowladdii dalka joogtay Inta si xooga loo tuuray dowlad kalena aan la dooran, ee markaa dalkii ay noqotay inuu baaba galo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha loo soo noqdo. Wax allaale wixii khaladaada oo qofku tabanayo hadday jiraanba wadahadal baa lagu dhameeyaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhaqankaasay lahayd oo weligeed wadahadal bay waxeeda ku dhammaysan jirtay. Dhibaatana looma geysto dalkee, in la dhowro weeye. Ragga u dhaartay dalka oo kitaabka jaamaca u maray waxaa laga rabaa inay ka soo baxaan dhaartii oo dalkooda dhowraan oo madaxweynahooda xurmeeyaan oo baarlamaanka la xurmeeyo oo prime ministerka la xurmeeyo oo dowladda la xurmeeyo oo shacbiga la xurmeeyo. Markaasna haddii wax allaale wixii la tirsanayo ama la kala tirsanayo si wada hadala in lagu dhammeeyo oo la is afgarto, wadahadalkaas markay ku dhammaatana halkaa ay joogsato ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay Soomaaliya burburkii ay ku jirtay hadda inay ka soo kabanaysa ayaa loo maleeyaa, adduunkuna saasuu noo arkaa. Madaxweyne Farmaajona dadaal aad ayuu dadaalayaa. Mar hadduu dadaalaya isagiyo dowladdiisuba, baarlamaanka laftigiisuna uu dadaalayo, dadaalka in dib loo celiyo maaha. Dib ha u celinina dadaalka, hore u wada, wixii la kala tabanayana ha laga wada hadlo oo si walaaltinimoa inta looga wada hadlo oo gogol la isu dhigo ha la dhammaystiro. Dalka iyo dadkan ayaan dhibaato loo geysan ayaan ku celcelinayaa. Waxaanan leeyahay wixii dhibaato ah oo yimaada oo inta loo geysto dadka ka dhaca dalka, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii dhibaatadaas keenta, cid kastoy tahay. Marka ha laga digtoonaado in dariiqii dhabbihii xumaa oo aan ka nimid oo aan ka baxayno hadda iyo dagaalkii iyo hooggii iyo ba'iina haystay, welina qaarkii ina haysto oo dadka baahi iyo gaajo u dhimanayo qaxootina yahay, in laga baxaan rabnaaye ha noo celinina, dib ha noo celinina ayaan idin leeyahay. Waxaanan rajaynayaa inaad taladaas maqashaan. Wax kastoo jirana sidii caadadu ahayd dhaqanka Soomaaliyeedna weligiiba ahaa wada hadal iyo walaaltinimo in lagu dhammeeyo ayaan rajaynayna.
Waagaag daawdal halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal idiga soo gudbinno warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaan waxaa ka mid ah
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay mooshinka qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna shaaca ka qaaday in mooshinkan uu yahay mid xilligan aan loo baahnayn, islamarkaana laga doonayo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay isku tanaasulaan.
Waxaan rabaa anigoo ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed ahna afhayeenkeeda, inaan ka hadlo qalalaasaha xanuunka badan ee runtii shacabka Soomaaliyeed uuna xamili karin oo ka socda waddanka. Horaan ooga hadlay maanta Soomaali inayna u baahnayn khilaaf iyo mooshin wax lagu duminayo. Soomaalidu waxay u baahan tahay 30 sano ku dhowaad oo dhibaato ayay ku soo jirtay, imtixaan badan bay soo aragtay, dhiig badan baa daatay, burbur iyo kale furfurasho badan baa dhacay, qax badan baa dhacay, dhibaato oo dhan haddii wixii adduunka wixii dhib jiray Soomaali wuu qabsaday. Kolkii hadda waxaan ku jirnaa xilli wax la yabyabay oo maamul la dhisay oo la rabo maamulkaas cidiyaha iyo ilkaha in la isugu gey siduu ku istaagi lahaa, siduu horey ugu socon lahaa.
Sidii maalinba maalintan ka dambaysa horey loogu sii socon lahaa. Laakiin waxaynu arkaynaa sida cagsigeed, marka maamul la dhiso oo la yidhaha hala socdo, in hareeraha la isqabanayo, in la yidhaahdo mooshin baa la keenay, in waktigii wax la qaban lahaa, ummadda wuxuun loo samayn lahaa, inuu halkaa ku lumo.
Sidoo kale Ibraahim Sulaymaan oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xilligan aysan munaasab ahayn in madaxweynaha mooshin laga keeno.
Su-aasha ay weydiiseen oo ku saabsaneed hawsha mooshinka laga keenay madaxweynaha, runtii nasiib darro waaye weyn oo aad u weyn in laga keenay wakhtigan, laakiin sidaan ognahay mooshinkan wuxuu ahaa mooshin la soo diyaariyey sanadkii hore, macnaa dhexdiisii kii unbaa haddana la keenay oo dib loo soo keenay. Haddaan eegna marka gadaal yaa ka riixaya, waxaa ka muuqata inay gadaal ka riixayaan xukuumaddii tan ka horreysay ugu dambeysay oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh. Marka hadda sharciyaddiisay noqon kartaa, sharciyadda waxay noqon kartaa baarlamaanka 92 saddexaa keentay hadda, laakiin dhowr iyo toban xildhibaan ilaa 16 tiri waana lagu been abuurtay. Marka way kala duwan tahay been abuurashada iyo inuu qof ka baxo. Marka runtii mooshinkaas waa jabay sida muuqata sharciyan.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirweynaha labaad oo ay yeeshaan haweenka baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Cumar Maxamed Somane ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweynahan oo noqonaya kii labaad oo ay yeeshaan haweenka xildhibaanada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoo lagu jeexjeexi doono qodobo ay ka mid yihiin wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya haweenka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka qayb galay daafurka shirkan, iyadoo xubnaha kale ee lagu martigeliyey ay ka mid yihiin haweenka xildhibaanada ah ee maamul goboleedyada dalka. Xildhibaan Mine Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururada haweenka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo Senatar Shukri Aadam oo ah guddoomiyaha ururada haweenka Golaha Aqalka Sare ayaa si isku mid ah uga warramay ujeeddooyinka shirkan iyo qodobada la filayo in ay ka soo baxaan.
Shirkan haddaan wax yar ka sheegno, wuxuu daba joogaa shirkii qabsooma sanadkii hore bishii Abril 2017-ka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho 24-ka iyo 25-ka. Shirkaas qodobadii ka soo baxa ayaa waxaa ka mid ahayd inay muhiim tahay sanadkii mar inay is arkaan haweenka Soomaaliyeed oo xildhibaanada ah si ay uga wada hadlaan wixii u qabsoomay, wixii caqabada ay la kulmeen iyo wixii hadeertaan maaragtay ka dhiman.
Waxaan filaynaa in saddexdaaneyta beri aan isdareensiino 130 gabdhood ama dumar ah oo parliamentary oo Soomaali ah xooggooda waxa uu yahay, sharciyada la gudbiyey, sharciyada soo socda, wixii aan iskala shaqayn lahayn, wadatashi weyn laga yeesho dastuurka, wadatashi weyn laga yeesho electionka soo socda, wadatashi weyn looga yeesho, laguna qoro inta aanan la gaarin.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si rasmi ah u furay shirkan, waxaana uu sheegay inaanu jirin si walba oo haweenka Soomaaliyeed looga maarmi karo.
Muddadii aynu xorriyadda qaadanay, mar kastaba haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen hormood muuqda oo dadkooda iyo dalkooda u ah, yacni hormood aan lahayn, ayna ku jirin khiyaano oo aan isdabamarsan ku jirin, oo rabay dalkooda inuu horumar gaaro.
13-ka bishan ayaa la filayaa in shirkan lasoo gabagabeeyo, warmurtiyeedna laga soo saaro, iyadoo uu noqonayo shirweynihii labaad oo ay yeeshaan haweenka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta xarunta dowladda hoose ee Soomaaliya uu ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Turkigu usoo magacaabay Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Safiirka cusub ee dowladda Turkiga dhowaantan loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa maanta kulan xarunta dowladda hoose Xamar waxa uu kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxay sheegeen labada mas'uul in xiriirkan uu noqon doono mid sii jira, islamarkaana labada wadan ay ka shaqeyn doonaan horumarka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa warfidiyeenka u sheegay in safiirka ay kusoo dhaweynayaan xarunta dowladda hoose Xamar.
Booqashadan waxay ka tarjumaysaa xiriirka runtii Turkiga iyo Soomaaliya oo weligiisba ahaa mid xooggan, Turkidana ay yihiin dadka keliya ee runtii na tusay walaaltinimo dhab ah, xaqiiq ah, isla markaana kalgacal aan u qabno darteed annagana aan usoo dhaweynayno mar walbo. Mudane safiir, kusoo dhawaaw Muqdisho, waa magaalo madaxdii, caasimadii dalka. Kulankeenna wuxuu ku saabsanaa inaan warbixin ka siiyo xaaladda Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir iyo horumarada uu sameynayo iyo caqabadahana haysta iyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee safiirka ka horreeyey iyo safaaraddaba sidii iyadana aan wada joogteyn lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Turkigu ay soo diraan qof runtii senior ah oo mas-uul ah. Annagana waxaan u ballan qaadnay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, inuu mar walba diyaar u yahay in uu Turkida si gacmo furan walaaltinimo kusoo dhaweeyo. Waxaana u rajeyn in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Annaga iyo shacabka oo dhanna aan diyaar u nahay inaan xilkaas kala wada shaqeyno sida ugu macquulsan oo Ilaah ugu sahli karo. Marka kulankan kulan isbarasho, kulan aan maamulka iyo waxqabadkiisa uga warbixinaynay, kadibna ay jiri doonaan kulamo kale. Marka mudane safiir, kusoo dhawaaw magaalada Muqdisho.
Sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay yihiin dad walaalo ah ayna garab taagan yihiin Soomaaliya had iyo jeer. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu ka daafuray magaaladaasi imtixaan loogu tartamayo 50 kaalmo shaqo oo ka soo bannaanaaday laamaha kala duwan ee dowladda. Wariyahayaga Xuseen Cateeye Jaamaca ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan gobollada dalka Somaliland ka waday imtixaan loogu tartamayey gebi ahaanba kaalmaha shaqo ee ka bannaanaaday gobolladaasi, kadib tirakoob ay sameeyeen, ayaa haddaba maanta waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaaray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo tiim uu hogaaminayo oo jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama imtixaan uga furay in ka badan tiro gaadhaysa 386 arday oo u fadhiisanayey 50 kaalmo shaqo oo ka bannaan laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal. Haddaba ugu horreyn waa kani guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guleed, oo la dardaarmaya ardayda imtixaamaadkan u fadhiisanaysay.
Waxaan rajaynaynaa dee ninba calafkiisa u qaado, markaad la soo saarana inaad isku hambalyaysaano. Wuxuu waa noloshu if iyo aakhira. Horta imtixaankan baa lagu jiraa, imtixaankan baa lagu, aakhirana waa layna imtixaami, ifkana imtixaankan baa lagu jiraa, nolosha iska caynkaasa. Laakiin imtixaan mar haddii public uu yahay oo la wada arkayo oo saaka aan xalayta khasnadaanu ku baryin oo waa la haystaa iyo waxaasay Soomaalida odhan jirtay, haddii imakaba faraha lagu hayo la samaynayo, dee waa transparent. Halkaasaana lagu saxiixo halka ay fadhiyaane jaamacadda. Idinkuna waa tallaabo cusub. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyanaa arrintaa. Waxaan rajaynaynaana wixii dambana inaad sidaasuun daalac ayaa shams duhur aduna soo dhigtaan iyadana.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Diriye oo ka mid a macallimiinta jaamacadda Camuud, waxaanu ardaydani tirada badan ee imtixaamkani u fadhiisanaysa geestiisa kula dardaarmay.
Waxaa maanta u fadhina oo xagga samada ku qoran weeyaan. Risiqa Ilaahay baa qaybiya, isagaa qaybiya, samadaa laga soo saxeexaa. 15-ka hablood ee imtixaankaa helaya, halkan ka helaya, way qoran yihiin oo xagga samaday ku qoran yihiin. Habase ahaatee adiguna waa dadaalay oo qalinkaagu inuu ku reebin, qalinkaagu inuu ku reebin. Inamaduna waa sidaa ee haddaad la weydo, try again.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar, waxaanu halkaasi ka dhawaajiyey tirada guud ee maanta u fadhiisanaysa imtixaamaadka. Waxaanu sidoo kale isla goobtani ku dhaariyey macallimiinta qaadaysa imtixaamaadka galaysana ilaalintiisa. Waa kan haddaba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar oo halkaasi ka hadlay.
Gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisa iyo imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno. Ilaahay fadligii waxaa imtixaanka saaka ay u ansaxday dokumentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof, 221 raga iyo 147 gabdha ah. 386 waa tiro runtii aada u kooban oo tartanka fursadda aad ku soo bixi karta mar walba ay badan tahay. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa in dadaalkii dheeraa ee loo galay cadaaladda iyo qalinku inuu ummadda u sarreeyo, inuu guul halkaygii ugu sarraysay au marayo, in gobolladii ay ka siman yihiin kaalimaha shaqay u tartamayaan, in qof walba gobolkiisii iyo gurigiisii iyo geedkiisii ay ugu soo gaadhay shaqadu. Waxaan u sheegayaa 50-ka guulaysta waxay noqon doonaan 50 qof oo kor u qaada adeegyada dowladdu ka bixisa gobolka Awdal iyo haddii loo baahdo xarumaha dhexe. Waxay igu wallaahiye, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye in imtixaanka inta aqoon ugu sarraysa mooye wax kale aan ku kala saarin, inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo,
Inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo,
iyadoo saamayn iyo wax kale aanay jirna, qalinkoogu yahay waxa kala saaraya.
Iyagoo aan saamayn kala jirin, qalankoodu yahay ka kala saaray.
Ilaahu ku markhaati haw.
Xuseen Caatiyo Jaamac Xuseen Gabne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Taliyaha amniga doorashada Puntland iyo weliba wasiirka amniga oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxay ka hadleen qorshaha lagu sugayo amniga doorashada Puntland oo lagu wado inay dhacdo 8-da January ee sanada cusub ee fooda nagu soo haysay maalmuhu ka harsan yihiin 2019. Mar kale wariyaha iyaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Taliyaha ciidanka BMBF Puntland Admiraal Sareegaas Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ahna taliyaha ciidanka amniga doorashooyinka, iyo wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad oo saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Garowe ayaa ka hadlay sugidda amniga doorashada Puntland ee dhacaysa 8 Janawari 2019. Waxa ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan adkaynta amniga iyo nabadgelyada doorashada. Shacabka ayay ka codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo ciidamada si loo xaqiijiyo in doorashadu ay ku dhacdo si amni ah.
Insha Allahu Ilahay horta waa ballan qaadaynaa inay sidaa cadaalada u dhacdo oo aan ammaankana sugno, waa haddii ay shacabka reer Puntland nala shaqeeyaan. Gacan keliya waxba ma goyso, mana qaban karayso. Saxaafadda qaybka ah ammaanka inaad nagala shaqaysaan, dadweynaha reer Puntland oo dhan baa loo baahan inay nagala shaqeeyaan. Insha Allahu arrintan waa arrin aan u leenahay maaragtay waayo arrimo hore, shirkii Garowe 1, Garowe 2, doorashadii tan ka horreysay, intaaba annagaa soo daadihinaynay. Sidaan Ilaahay uga baranayna Ilaahay wuu nagu guulaynayaa. Dadka reer Puntlandna waa dad nabadeed, jecel nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno. Maantana waxay la tahay inaan si qurux badan inay doorashadaasi u dhici doonto insha Allah biidnillahi kariim. Qof walba oo muwaadinna waxaa laga doonayaa inaad nacaawisaan. Haddaynaan nacaawinin dee waxba ma qaban karayn. Runtii waxaa weeye hadda waa xilli hore baan leeyahay oo ma garanaysaa doorashadiina ay hadda time uga dhiman yahay, laakiin waxa weeye nin kastoo muwaadin oo reer Puntland oo diyaar u ah inuu codkii inuu musharax madaxweyne noqdo way u furan tahay. Wax cadaadisa oo uu dareemayana ma jiro, waana welcome garaynaynaa. Ciidamada ay wataanna waxay joogayaan meelo iyaga iyo annagu aan isla astaynay, qorshe loo sameeyey baa la raacayaa, procedurekaasaa lagu howlgelayaa.
Amnigana shacabkeenna waxaan leenahay, innagoo og inay yihiin shacab amni jecel, in ay gacan ka geystaan, inaanay u arag wax dhibah inaanay jirto, wax dhibah oo jiri doonaana ma jirto insha Allah. Keliya waxaynu u baahannahay shacabka iyo ciidanka oo isku dhafan inay wada shaqeeyaan, sugaan amniga. Ciidanku keligii waxma qaban karo, shacabku iyaga waa indho iyo dhego, wixii wax lagu arkayay waa iyaga. Waad loo socotaan, cadowyo badan baan leenahay. Muddada yar oo uu socdo waajibaadkaas dastuuriga ah oo doorashooyinka ah, inuu u baahannahay inaynu sii xafidno, muxuu ahaa, digtoonaan dheeraadana aan samayno.
Taliyaha ciidanka BMBF Puntland Admiraal Sareegaas Cabdirasaaq Diiriye Faarax Ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu maalintii shalay ahayd u magacaabay taliyaha ciidanka amniga doorashooyinka Puntland 2019. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Waagaag daawdal, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal idiga soo gudbinno warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaan waxaa ka mid ah.
Kulankan lagu shaacinayay bixinta shatiga kalluumeysiga Soomaaliya waxaa ka qayb galay safiirada Talyaaniga iyo Shiinaha u jooga Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo madax ka socotay Bangiga Adduunka. Inta badan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya ayaa kala hadlay safiiradan sidii Soomaaliya si sharci ah wadamada caalamka ay u kalluumeysan lahaayeen. Taasi ayuu sheegay inay keeni karto inay qaataan shatiga wasaaradda ee bilowday. Kulanka kadib ayuu warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada kulankan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka xafiiska wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ama xafiiskayga aan isugu nimid in aan daah furo ruqsadsiinta kalluumeysiga, gaar ahaan qaybta tuunada loo yaqaano, kaasoo aan siinay kambaniyo ama maraakiib laga leeyahay waddanka China. Waxaan ugu talagalnayna waxay ahayd in la ogaado in aan si sharci ah ku bixinno ruqsadaha kalluunka oo ay dhammaatay qarqarintii iyo wax qofka keliya ama wasiirku uu jeebkiisa ku wato ama uu keligii og yahay inay dhammaatay, wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhamma og yihiin, dowladaha maxay ahayd ka tirsan dowladda federaalka oo dowlad goboleedyadu ay og yihiin oo ka dambeysay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaadheen bishii labaad ee sanadkan magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxa uu sheegay inaana loo iibgeyn karin wadamada caalamka kalluun si sharci darro ah loogu kalluumaystay badaha Soomaaliya.
Baaqaan u dirayno ama waxa uu yahay ama fariintaan u dirayno, naga joojiya sharci darrada kalluumaysiga ah, kaalaya oo soo dalbada in si sharciya laydinku siiyo ruqsadaha kalluumaysiga. Waa furan tahay, waxay ku xidhan tahay keliya markabka aad wadatid inuu yahay markab sharciga Soomaaliya ogol yahay inuu badaha ka kalluumaysto. Waxaad ogtihiin inay badaheenna ama sharciga aan haysana ay mamnuuc ka yihiin maraakiibta qaarkood oo loo yaqaano kuwa badaha xaaqa ah oo aan la ogolayn. Marka haddaad wadatid markab u fiican bey'ada ama sharciga dowladda Soomaaliya oo ogol yahay, soo dirso codsigaaga, waxaanu ku siinaynaa iyadoo la wada ogyahay, saa loo wada arkayo, la yaqaano markabkaagu inuu sharciga ku kalluumaysanayo, baanu sharciga ku siinaynaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi Jabuuti iyo guddoonka rugta ganacsiga ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu abaalmarinayo gabagabada carwada ee caalamiga ahayd ee ka socota toddobaadkan dalkaasi Jabuuti. Wariyaha iyaga Xuseen Cumar ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Munaasabad lagu soo gabagabeynaya carwada caalamiga Jabuuti ayaa lagu qabtay habeenkii xalay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ka mid ahayd wasiiradda haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumina Xumed Xasan, maayarka caasimadda Jabuuti Faaduma Cawaale Cusmaan, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Yuusuf Muuse Dawaale iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladan waxaa kaloo goobjoog ka ahaa in ka badan boqolaal qof oo dadweyne ah, kuwaasi oo ka qayb qaatay habeenkii xalay toole gebagabada carwada caalamiga Jabuuti, halkaasoo lagu soo bandhigay qorituur hadiyado ka badan ilaa 30 hadiyadood oo ka mid ahaa baabuur dhoof dalxiis oo lagu tagayo magaalooyinka Hargeysa, Addis Ababa iyo Dubay.
Maayarka caasimadda Jabuuti Faadima Cawaal Cusmaan oo ka hadashay munaasabadan waxay ku hambalyeysay guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Yuusuf Muuse Dawaale toddobaadkaasi lagu qabtay Jabuuti carwada caalamiga oo ahayd mid soo jiidatay indhaha caalamka.
Waxaan horta hambalyeynayaa anoo ku hadlayaa magacii xafiiska meeriga, presidentka chambre de commerce-ka oo aad iyo aad hambalyo mudan, waayo waxa weejin waa sanadkii labaad ee maad aragtay laga qaabiyo caasimadda Jabuuti fuwaarkan oo maanta ah fuwaar internationala. Aad buu horta u hambalyeysan yahay madaxa sare ee chambre de commerce de Jabuuti. Shicibkuna si qurux badan ayay uga qayb galeen 10-ka cishe ee fuwaarku socday. Annagu haddaan nahay maamul hoosaadkii, waxaan leeyahay presidentka chambre de commerce-ka iyo shaqaalahaba hambalyaad mudan tihiin.
Geestiisa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Mudane Yuusuf Muuse Dawaale oo ka hadlay munaasabadii xalay gabagabada waxa uu uga mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay maalgelinta carwada caalamiga dalka.
Haweenkii ka soo shaqeeyey oo ah UNFD-ga sidii cuntada farshaxanka traditioneelkii maxaan ku dhahay si fiican noola soo qabanqaabiyey. Shicib weynaha reer Jabuuti waxaan leenahay mahad gaaraan noo celinaynaa.
Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay kaalinta ay ku lahayd warbaahintu carwada caalamiga dalka, gaar ahaan telefishinka caalamiga Universal. Waxaana uu yidhi:
Mediyaga waxaan leenahay waad mahadsantihiin, ininkaa gudbiyey, ininkaa wararka dadka siinayey, ininkaa dadka wacdigeliyey, waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Universal TV shaqaday qabteen shaqa quman ma ahayn. Wararka adduunyada ka dhacayay waad ogeedeen, 20 media baa isku yimiday, 20-ka media bay ka mid ahaayeen Universal TV.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka ayaa gabagabadii xafladaasi la hadlay warbaahinta, waxaanu ka hadlay dareenkiisa.
Nasiibka aan leenahay maanta waa nasiibka Ilaahay noogu dhameeyey annagoo farxad iyo faanfaan ku jirna. Ilaahayna waxaan ka mahadinaynaa inuu noo dhib yareeyo wixii aan hawl hayno waddankana, Ilaahay inuu wixii aan rajaynayno inuu waddanka hore u socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti baan ugu horreysiinaynaa, ooridiisaan ku xigsiinaynaa, shicib weynaha reer Jabuuti ee ka soo qayb gelaya inta telefishoonada ka daawan doontaan ku xigsiinaynaa, dadkii martida ahaa ee dibadda nooga yimidaan ku soo xigsiinaynaa. Waxaan ku soo gonanaynaa oon leenahay Ilaahu mahadda dadka walaalaha ee sidiinoo kale miidiyaga dadkii soo shaqeeyey, dadkii u soo kuurgalay saddexdaa bilood ee soo shaqaynayey ee soo dadaalay ee Chambre de Commerce ugu horreeyo, inta kalena ay yihiin walaalihii kalkalinayay, anoonan kala tiltilmaamayn, waad mahadsantihiin 100% baan leeyahay.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Magaalada Kismaayona waxaa maanta gaadhay madaxa ugu sarreeya hay-adda ARC ee dalkaasi Maraykanka laga leeyahay, waxaanuu kulamo la qaatay madaxda ugu sarsareysa ee dowladda Jubbaland. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xubnaha ugu sarreeya hay-adda ARC ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana si weyn u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xubno ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan lagu wareejiyey shaqaale gaaray ilaa 3000 oo dhallinyaro ah, kuwaasoo la doonayo in ARC iyo sidoo kale ay iska kaashadaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adda rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland, taasoo la damacsanyay in dhallinyarada shaqo abuur loogu sameeyo. Soo dhoweynta kadib ayaa xarunta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa loo gudbiyey madaxweynaha hay-adda ARC u qaabilsan adduunka oo lagu magacaaba Daniel Wardthos, kaas oo la kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka mas-uuliyiinta kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ka warbixiyey imaatinka mas-uulka ugu sarreeya hay-adda qaxootiga adduunka ee waddanka Maraykanka.
Halkan waxaan maanta kusoo dhoweynay madaxweynihii heer maxaan ku caalami ee ARC ayaa socda. Waxay booqan rabaan mashaariicda ay ARC ka wado dowlad goboleedkan. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan u geyn doonaa oo ay quraac sharafeed la yeelan doonaan kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka, ahna madaxweynaha koowaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedda, Maxamuud Sayid Aadan. Dabadeed waxay usii ambabixi doonaan meelaha ay howlaha ka wadaan. ARC waa hay-ad aada muhiim noogu ah innaga oo.
Waxaa sidoo kale hadallo mahadcelina halkaasi ka soo jeediyey Daniel oo ah madaxa ugu sarreeya hay'adda ARC ee adduunka u qaabilsan qaxootiga Maraykanka, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Kismaayo.
It's our pleasure to be here. Kismayo is very important, and all of Jubaland actually is very important to ARC, so we really appreciate your hospitality. It's been very important for us.
Waan maqli jiray Kismaayo waa magaalo aad u fiican. Soomaalidu waxay u badan tahay oy joogaan Minneapolis. Aad ayaan isku barannay. Waxaa jira xubno ka tirsan Jubbaland oo isku aragnay Minneapolis oo igu dhiirigeliyay inaan imaado Kismaayo. Farxad bay ii tahay inaan imaado magaalada Kismaayo, isla markaana arkaa shaqada ay hay'adda ARC ka wada Jubbaland iyo sidii loo sii horumarin lahaa.
I'm so glad I'm finally in Kismayo and I get to see what the team's been doing here for so long.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ka wada hadlay wada shaqaynta guud ee Jubbaland iyo hay'adda ARC. Wuxuuna intaasi kadib sidoo kale kormeer uu ku tegey xarumaha dhowaan loo dhisay dadka dibudejinta loo samaynayo ee ARC iyo UN ay iska kaashanayaan, kuwaasoo duleedka Kismaayo looga dhisay guryo cusub. Waxaa sidoo kale uu kormeer ku tegay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo halkaasi kula kulmay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Mas'uulkan iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa intaasi kadib loo gudbiyey xarunta Kah Fishing oo ah meel loogu talagalay in kalluunka lagu kaydiyo, taasoo ARC iyo Jubbaland ay iska kaashadeen sidii kalluunka loo soo saari lahaa islamarkaana qaboojiyaal loogu samayn lahaa. Waxayna warbixinno ka dhageysteen dadka ku howlanaa dhoofinta kalluunka oo ay sheegeen in 40,000 oo tan ay isbuucii la soo dhaafay dhoofiyeen oo ay u dhoofiyeen dalka Kenya, islamarkaana hadda kalluunka la soo saarayo loo helay meelo caalami ah oo lagu kaydiyo. Kulamadan markay soo gabagaboobeen ayaa warbaahinta waxaa uga warbixiyey imaatinka Daniel iyo sidoo kale mas'uuliyiinta la socday madaxa waxbarashada hay'adda ARC Saylac Jaamac, wuxuuna sheegay in ay bilaabi doonaan mashruucyo cusub oo ay ka hirgelinayaan Jubbaland. Wuxuuna sheegay sidoo kale in halkan ay iskugu imaadeen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hay'adda ARC ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Waxbarashada guud socota sida af Soomaaliga iyo farbarashada iyo xisaabaadka iyo dhalinyaro badan oo ka soo baxay dugsiyo sare ee jaamacado oo la barayo xirfado shaqogeyn. Kormeerkiina meelo badan bay maanta tageen, xarunta dhalinyarada, xafiiska guud ee hay'adda, guryaha laga wado galbeedka Kismaayo, intaba way soo kormeereen. Kormeerkooduna saas ku wajahnaa. Iyo sanadka cusub waxyaabaha aan filanayno, ha noqoto barnaamijyo waxbarasho, kuwa nolol abuur. Gobolka anaga waxaan ku dadaalin dhalinyarada iyo qof walba oo xirfadla ah ama shaqo raadinayo inaan shaqooyinka kala gedisan sida dhismaha iyo kalluumaysiga iyo ka faa'iidaystaan iyo tamarta cusub sida solarka iyo waxyaabaha la xirayo, dadkana bartaan, shaqana ku abuurtaan. Haddana waxay ka wada hadleen madaxdaas iyo dadkii howlfulayaashii gudaha oo aan ka mid ahay in la ballaariyo barnaamijyadaas, gaar ahaan kuwa diiradda saarayo adeegyada dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaan meesha hay'adda meel walba ka shaqeyso.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laguna taageerayo mooshinkii laga keenay madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wariyahayaga Muxidiin Xusni ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Banaanbaxan wuxuu ahaa ujeedkiisa mid loogu soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha Soomaaliya. Isu soo baxa dadka sameeyey oo socod ka soo bilaabay xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan, inkasta uusan ahayn mid sidaa u ballaaran oo bulshada magaalada oo dhan aysan ka qayb qaadanaynin. Ku dhowaad hal saac oo socodka waddada ay ku marayeen bulshada ayaa xilli ay marayeen waddada horumarta wakaaladda biyaha ee Baydhabo waxaa lagu bilaabay rasaas oo ciidamo belees ah ay dadka ay ku kala ceyriyeen, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo rayid ah. Xaalka ayaa sida noqday. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sitay boorar uu ku sawirnaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isu soo baxan aakhirkii dadka ka qayb qaadanayay ciidamada beleeska ay hor istaageen ayaa la qorsheeyey shalay, balse ma qabsoomin. Laakiin banaanbaxyaasha ayaa gaaray ilaa afaridoodka oo ujeedkoodu ahaa inay halkaas soo taabtaan. Baydhabo waxaa la qorsheynayaa 19-ka bishan inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 4ta sane ee soo socota. Welina waxaa magaalada maamula oo awoodooda muuqata ciidanka beleeska keliya. Siihayaasha maamulka Koonfur Galbeed ayaa warkooda la la'san yahay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb ay ku qabatay kulan looga arrinsanayo horumarinta siyaasadda deegaanka iyo weliba biyaha oo aada ugu yara qaybo ka mida deegaanka Galmudug. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Kulanka oo saacado qaatay waxaa ka soo qayb gelaya bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Waxyaabaha la isweydiinayay islamarkaana looga hadlayay waxaa ka mid ahaa sida loo horumarin karo siyaasadda deegaanka iyo in la helo biyo nadiif ah, maadaama qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug ay ka jiraan biyola-aan haysata dadka iyo duunyada. Guddoomiyaasha magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay sidii loo dabooli lahaa baahida dadka deegaanka.
Oo kolley anigu degman joogaa, aan ogahay waxa ka socda iyo baahiyaha ka jira intaba. Water and sanitation and hygiene, saddexdaas iskugu jirtaa waan maleynayaa. WASH saddexdaba baahidoodu aad bay u daran tahay oo baahida loo qabaa waxaaba ugu roonba hygieneka haddaan idhaahdo. Hay-aduhu ay dignity kit wax la yidhaha ay qaybiyaan oo beenbeena, sanitationka waxay ka qabtaan ma jirto. Degma ahaan annaga xaggeena wax ayna la qabtaan ma jirto. Way ficnaan lahayd inay joogaan clusteradii, WASH cluster inuu meesha fadhiyo oo ay Galmudug haddii leedahay WASH cluster, aad bay u ficnaan lahayd inay ogaadaan.
Bad ma leh meelaha qaarkood, qaarna waa ay leedahay, webina maba laba. Galmudug waxaa laga helayaa 200 oo kilomitir oo wax ceela aan lahayn oo makhluuqii joogay uu ku ooman yahay. Marka waxaa la dhihi karaa waa meel oon ba'an oo ka jiro, oon ba'an meel uu ka jiro weeyaa la dhihi karaa. Waxay u baahan yihiin in dhanka biyaha gacan weyn laga siiyo, gacan weyn in laga siiyo ay u baahan yihiin. Ma aysan helin mashaariicdii heer state ee biyaha, ma aysan helin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxay dhankooda soo jeediyeen talooyin muujinaya wax u qabashada deegaanka.
Waxaa moodaa horta dhinacaas inay aada looga gaabiyey. Xataa biyihii la helayna oo biyo ma inkirayno, waa jiraan biyo, laakiin waxay u baahan yihiin in la soo saaro. Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha badan Soomaaliya, laakiin waxay u baahan tahay in biyihii laga faa'iidaysto oo la helo oo qalab la helo oo la helo mashaariic biyaha muxuu ahaa soo saarta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha maamulka Galmudug ayaa gunaanadkii kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Annaga waxaan rabnaa siyaasadda biyaha, horumarinta biyaha, caafimaadka, siyaasadda federaalka Soomaaliya in mudnaanta koowaad Galmudug la siiyo. Sababaha loo sameynaya waan idiin sheegayaa. Annaga way melihin kow, dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay marayaan intooda badan dadkii inta biyo u heleen xoolihiina u heleen inay beerihii marayaan, annagana dadkaa u dhimanaya biyaha.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb.
Waxaynu ku jirnaa isla wararka magaalada Nairobi inooga imanaya xarunta waddankaasi Kenya. Munaasabad lagu soo xidheeyey kulan diimeed lagu wacyigelinayay dhallinyarada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi xarunta waddankaasi Kenya. Wariyaha iyaga kale Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkan Nairobi inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay kulan diimeed 2 cisho ka socday magaalada Nairobi oo ay soo qabanqaabisay madaarista Ansaaru Sunna, waxaana muddadii uu socday dhallinyarada lagu wacyigelinayay inay ka shaqeeyaan faafinta iyo barashada diinta Islaamka, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha xuxunka. Waxaana ka qayb galay shirkan muddadii uu socday qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Kulan diimeedka oo ay ka qayb galeen dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casumay, markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta kaga warbixiyey Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jeer oo ah maamulaha madaarista Ansaaru Sunna.
Walaalada Soomaaliyeed, ummatu Muxamedka sida xooggan ooga soo qayb galay mu'tamarka oo shalay oo Isniin ahayd iyo maantoo Talaado ah, runtii wakhtigoodii qiimaha badnaa oo qaaliga ah agtooda ku ahaa na soo siiyey, iyana waa ku shukrinaynaa. Waxaan sidoo kale ku shukrinaynaa ama aan abaal ballaaran u gudbinaynaa madaaristii magaalada Oo caruurtii iyo waalidiintii iyo dumarkii iyo macallimiintii iyo maxay ahayde dhammaantood ka soo wada qayb galay mu'tamarka, si xoogganna ooga soo qayb galay. Marka aanu aragnay ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool iyo nawaaxigeeda sida ay baahi ballaaran ugu qabto mu'tamar diimeed oo kanoo kale ah, waxaanu ballanqaadnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala sanad walba inaan u qabanayno mar iyo laba jeerba. Mu'tamarkuna wuxuu ku bixi doonaa sida kan hadda aanu ku bilownay, maalin dadka luqadda Ingiriiska ku hadla ama fahma iyo maalin af Soomaaliga aanu ku xoojinayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa uu inoo bilowday, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaa inuu noogu wado nooguna daadihiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen dadka xaadiriinta goobta isugu yimi, culummo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, macallin iyo arday, dhammaantood dhammaanteenba inuu Jannatulfirdowsa jazaheenna ka yeelo. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal aad kula socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamid a intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.